Ku-xigeenka Xoghayaha Guud ee Urur Goboleedka IGAD ahna madaxweyne hore maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Soomaaliya aanay wax dan ah ugu jirin inay soo kala dhowaysato Itoobiya iyo Masar. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay hardanka u dhexeeya labada dal Itoobiya iyo Masar khatar weyn ku yahay xasiloonnida Geeska Afrika iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in Itoobiya iyo Masar midna aanay qaraabo ahayn, islamarkaana aan qiil loo raadin, iyada oo loo kala eegayo jaarnimo iyo islaamnimo. Waxaanu su'aal geliyey halka ay ku maqnaayeen kuwa islaamku 30kii sanno ee Soomaaliya dagaalada sokeeye ka jireen. Bulshada Soomaaliya ayaa ku kala qaybsan taageerada in ay ciidamada Masaaridu yimaadaan Soomaaliya, iyadoo qayb ka midii taageersan yihiin ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya sannadadii u dambeeyey, islamarkaana diidan yihiin imaanshaha ciidamada Masaarida. Tani oo sababtay in khilaaf siyaasadeed ka dhex qarxo Soomaaliya, iyadoo maalmihii u dambeeyey soo ifbaxayeen arrimo muujinaya in ay Soomaaliya cagaha la gashay dhibaatooyin aan loo baahnayn. Waxaana Itoobiya horey u sheegtay inaanay cambaarayn doonin wax kasta oo dowladdeeda iyo dadkeeda lid ku ah. Itoobiya oo si toosa hub uga iibinaysa dowlad goboleedka Puntland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.